Maanta waa 30-kii bishii koowaad 2020. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago gobollada Jubbooyinka oo cadow kusoo duulay, dhibaato badan ay ka jirtay, wixii ugu dambeeyo ka dhacay iyo waxyaabaha hadda lala damacsan yahay. 5-tii bishii koowaad 2020, diyaaradaha milatariga Kenya ciidanka cirka uu leeyahay kana soo duulay gobolka Koostiga iyo gobolka NFD waxay duqeeyeen gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gada qaybo ka mid ah, sida Cali Buley, Dhuyac Garoon, Geriley, meesha la yidhaahdo Qorob Xaraar, areadaas xuduudda NFD ku dhow ilaa waxaa weeye Faandoofaar. Meeshaas waxaa ku dhintay shan qof oo Soomaaliyeed, hooyo iyo afar cunug oo saqiir ah. Hooyo Baar Cabdi Khaliif oo ah haweeney cunug nuujinaysay iyo cunugeedii ay nuujinaysayba waa ku dhinteen 5-tii bisha. Saddex cunug oo kaloo saqiira iyo cunugaas hooyada jaqahaya iyo hooyada, shantaa qof, sagaal qof oo kalena way ku dhaawacmeen tuulada la yidhaha Dhuyac Garoon ee gobolka Gada, degmada Ceelwaaq hoos tagto. Soonaha Cali Buley iyo ilaa Weelab iyo dhulkaasna xoolaha ku dhammaaday ilaa 79 neef oo la ah iyo awr, shan riti oo awr reere ku guurahayeenaha ku dhintay. 21-kii isla bishaan, ciidanka booliska Kenya oo antateerada loo yaqaano baa 40 kilomitr ilaa 35 kilomitr xuduudda gobolka Jubbada Hoose soo gudbay. Jaldaysa meel la yidhaahaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ku taalay bay burburiyeen oo qaraxyo ku xireen, ayagoo kaashanaya kooxihii calooshooda oo shaqaystayaasha ahay ayagoo ay carabiyeysteen Kenyaanka. Shirkadda Hormuud oo awal Cali Buley iyo meesha la yidhaha Qadiijo Xaaji inta ka dhexaysa laga gooyey, taasoo dadka Soomaaliyeed ee gobollada koonfurta degan u ah as-aaska guud ee nolosha. Dadku weli dowladdu ma gaarin oo dowladu adeegto mid loo kala iyo mid waxaa weeye caamaba ma aysan helin, laakiin imkaaniyaadka nolosha dadkaas 90% waxay ku tiirsanayd isgaarsiinta shirkadda Hormuud, taas oo ahayd waxa weeye hooyada caanaha usoo qaada suuqa waxa ay wax ku gadata waa EVC. Shanta qaaradood dadka qaraabada uhoo jirto shirkadihii xawaalada Taaj baa bedesho, lacagtaa loogu dirtaa. Qofkii reer miyo reer guuraaho neef ari ah soo safarsado wuxuu ku bedesho waa EVC, ilaa lacagtanadii waa baaba'day. Waxa weeye ciddii kaloo ganacsi keenta wixii wax looga gata waa EVC. Awal Cali Buley iyo inta udhexaysa Qadiijo Xaaji baa go-nayd, oo inta badan gobolka Gedo degmooyinka Beled Xaawo, Garbahaarey, Baardheere, Ceelwaaq inta hoos imaado iyo deegaamo degmada Afmadow hoos imaada sida Cali Buley iyo dhulkaas. Hadda waxaa la gooyey degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo Xagar santarkii isku xirayey. Arrintaa waxaa ka imaaday arrin aadaminimo oo leh baahi gaajo ah iyo bugto labaduba. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jiro waxa weeye haba ugu sii darnaato dad caradoo dhan waa ka jirtaa, laakiin ha ugu darnaato deegaamada Hoosungow, Madheer, Koromo, meesha la yidhaahdo Dhoobley, Badhaadhe, Kulbiyow. Halkaa dadki deganaa cudurro hooyada iyo dhallaankaa ku dhacay sida jadeecada iyo xiiqdheerta iyo dhibaato aada u fara badan. Waa yumkin way la qabaan Qadiijo Xaaji iyo Gadoon Dhawe iyo Dhamaso iyo waxa weeye Buusaar, Faafaxdhuun, Caws Qurun, Daarisalaam, Gariley, dhulkaa waa la qabaan. Laakiin meesha hadda emergency-ga ah oo ku dhowaad 20 iyo dhowr qof oo ciyaal saqiira u badan oo jadeeca iyo malaria iyo shuban biyood u dhintay ay ka jirto degmada Jubbada Hoose ugu daran. Dhibku dalka ha wada qabo. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro guud ahaan dadka Jubbooyinka, gaar ahaanna dadka Jubbada Hoose, oo aan idhaahdo dariskaada iyo gacalkaada wanaag baa looga daydaa. Gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo baa duulaankii ciidamada Kenya labadaa gobol bay ku imaadeen, ayagoo kasoo gudbay xuduudda NFD oo awal guumaysanayeen. Gobolka Gedo webiga Daawo waxay ka tageen ilaa Malkaariyey iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye Uunsi. Webiga Jubbana waxay ka tageen Baar Dheer iyo Sarinley. Kuwii Jubbada Hoose webiga ma ayna soo gaarin. Taa macnaheedu waxay tahay masaafada ay Gado soo dhex galeen iyo masaafada Jubbada Hoose ay soo dhex galeen waxaa badan oo ballaaran.
Masaafada Gada ay soo dhexgaleen 2011 ilaa 2018 ilaa 2019 horraanteedii. Dadka reer Gado gaboodfalladaa farada badan waa u adkeysan waayeen, waxay galeen dagaal ka dhan ah ciidamadaa soo duulo Kenya awal NFD guumaysanayay, walow oo dadka reer Jubbo oo dhan fikirkaas aan hubo markii laga reeba kooxaha iyagu ay carabiyeysteen in fikirkaa la wada qabay. Dagaalku ma aha dadkeenu sida uu u yaqaano xabadda riditaankeeda keliya ah. Kenya waxay kala kulantay gobolka Gedo si gobonnimo leh in taangii lagula diriiro dhagax, in ceelashii biyaha ahaayo ka cabaysay loo diido, in ganacsigii iyo waxgadashadii loo diido, in ciidamadii ayadu ay tababaratay markay arkeen damaceeda oo ayada u adeegayay inteeda badan ay ka gudbaan. Waxaa kaloo sameeyeen dadka reer Gado kuwii xamaaliinta ah oo Kenya ay carabiyeysatay oo dalka lagu qabsanayay inay magacyo u bixiyaan sida kaslaawaha cadowga, kalbisaydka oo macnaheedu yahay eygii rabaayadda ahay oo cadowga u samaystay. Waxaa laga wada markhaati yahay bilihii aan soo dhaafnay inay Mandheera iyo Ceel Qaalo gobolka NFD ay soo dhaafi waayeen oo loo diiday gobolka Gedo. In magacyo loo bixiyo la nacaalado oo dadka laga dhex saaray yaa waxa weeye dhacday. Arrintaa waxay kaliftay markii laga reeba 1 kilomitr iyo 700 oo tilaaba, wax ka yar 2 kilomitr oo degmada Ceelwaaq gobolka Gedo iyo Ceelwaaq NFD dhexdooda seerka Ingiriiska uu sameeyey ay degan yihiin, iyo deegaanka Gariley iyo Weelcaday oo iyaduna isla seerka ah. Ciidanka Kenya diyaarad cirka maraysa ma ogiye askari Kenyana gobolka Gedo inuu kusoo xadgudbo in laga zuuliyo. Waxaan mahad uga celinayaa dadka reer Gado ayagoo kaashanaya dad sharaf leh oo kuwa NFD halkaa deegaanka kale ah. Waxaan doonayaa dadka reer Jubbada Hoose inaan ku baraarujiyo 40 kilomitr ciidanka booliiska Kenya soo gudbay oo jaldaysa shirkadda isgaarsiintu aad ku noolaydeen oo anfaacigana noo wada ahayd, ummadduna ay ku dhaqmaysay ka gooyey, oo aad ogtihiin Xagar Dheer iyo Kulan iyo Garsay Kabajahaa Kaale iyo meesha la yidhaahdo sonkorta ay ku gubayaan iyo shacabkeenna ay ku xasuuqayaan. Giddigii noloshiin gob ahaada, inta aada nooshiin gob ahaada, jir nacayb. Waxaa kaloo xog tahay naawaraha biyaha gobolka Jubbada Hoose Kenya inay diyaarisay inay sun ugu shubto dadka iyo dunyada si ay u dabar go-aan, ayadana waa ka digaynaa. Waxaan idin weydiisanayaa dadka Jubbada Hoose, dadku deegaan deegaan iyo tuulo tuulo iyo iskaashiba wax lagu xoreeyaaye, in la nacalado kuwa xamaaliintaahu cadowga u shaqaynayo, cadowgana lala dagaalamo, qalbi adag lagula dagaalamo si ay wadaniyada u imaado. Intaa waa dhacdooyinkii iyo baahidii iyo bugtadii. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inaan u sheego nimankii dhulkeenna gatay, dadkeennana baabi'iyey, oo jinsiga Soomaaliga ka ahaa qalbigana ka hadlaysnaa, ayaga oo cadowga ugu adeegahayo u ekaysiin qaab qabiil, aanan hubo inaysan jirin qabiil khaa-inu waddana inuu jiro markii laga reeba shaksiyaad tiro yar. Waxay shir ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa. Maanta Nairobi bay fadhiyaan, ayagoo qaarkood sanatare yihiin dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, qaar xildhibaano yihiin, qaar madaxweyneyaal maamul goboleed ay sheeganayeen inay soo mareen ama haddaba yihiin. Meeshaa waxaa jooga Cumar Cabdirashiid oo ah ninkii badda gaday. Waxaa jooga Cabdiweli Gaas oo ah dilaaliintii gadidda dhulka iyo dhiigga dadka. Waxaa jooga ninkii Axmed Dhuxulayste, gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaan. Waxaa jooga Deni. Waxaa jooga ninkii shacabka Soomaaliyeed diyaaradaha Kenya ku xasuuqay markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa 2011 ilaa 2015, Yuusuf Xaaji, oo senatar ku noqday, wiilkiisuna ku dallacay oo dadkeenna xasuuqay, dhirteennana jaray oo gurya kaga dhistay Gaarisa iyo Nairobi iyo Kismaayo. Waxaa martiqaadka iyo abaabulka waday Cali Bunow Qorone, nin la yidhaaho kalbisaydka NFD lagu dullaystay ka mid ah oo magaalada Gaarisa gumandhar ka ah, kuwaas oo ujood abaabulaya Malaysiya beeleed ay ku beer jilicsanayaan mujtamaca dhulka degan ee Soomaaliya, kuwa Soomaali Galbeed, kuwa gobollada Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo kuwa NFD, in qaab qabiil Kenya garab lagu siiyo. Gobolka Gada waa laysu dacareeyey, dadkeeduna waa dagaalamaya. Jubbada Hoose Kenya in lagu hayo oo loo sameeyo Malaysiya beeleed lagu abaabulay qaab beeleed laguna dulleysanaya dalkaas iyo dadkaa sharafkiisa. Waa ka digayaa arrintaa ayadaa.
Dadka Soomaaliyeed oo wanaagsanna waxaan u sheegayaa, waxaa nimankaa ka maqan Aadan Barre Ducaale oo waxaa weeye dibadda qaaran aruurin ugu maqan oo Maraykanka iyo meelahaas wareegayo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh ee waxbartay ee qurba joogta ah wadaniga ah, waxaan leeyahay ninka waa in lagu mudaharaado, iyo safaaradda addoontu ay ku leedahay wadamada hormaray in lagu mudaharaado, asaga la naclado. Intaas shacabka waxbartay ee Soomaaliyeed dibad iyo gudaba waa ugu baaqayaa in laga digtoonaada. Waxaa Nairobi iyo Gaariso ka soconayana waa ugu baaqayaa. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed xoogaalnimo inaan ugu sheego walaalaha degan Wajeer, Mandheera, Ceel Qaalow, Mooyaale iyo meelo kaleoo badan inay ka madax bannaan yihiin. Hadday yihiin xildhibaano laga soo doortay gobolka NFD oo ee dalkaa la guumaysto Kenya xildhibaano oga ah, hadday yihiin nimanka sharafta leh oo meeshaas jooga, markaan ka reebno Cali Roba ninka la yidhaahdo shaksiyadiisa oo aan hubo bulsho la qabtay inaysan jirin. Okay, intaa waa intaa. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku idhaahdo giddigii noloshiin gob ahaada, ku dayda dadka reer Gada waxay soo mareen waad ogtihiin. Maantana gobolka Gedo waxaa weeye waa wax lagu faani kara. Diyaarad hawada kasoo dusho xuduudda inay qararaf ku tiraahda ma ogay addoon inuusan cagaha soo saari karin. Waxaan doonayaa dadka waxbartay oo Soomaaliyeed iyo dadka samafalayaasha, dadka ganacsatada ah oo ay ugu horeysa shirkadda Hormuud oo aan huba dhaqaale aada u fara badanna inuu ka burburay, dhibaatana ay gaartay naf iyo maalbale, dadkiina aad la qabteen. Waxaan idin leenahay dhulka addoonta laga cayriyay ee xorta ah inaad isgaarsiintii ka soo celisaan, sida Khadiijo Xaaji, Dhamaso, Ceel Waaq, Caws Qurun, Daarisalaam, Geriley iyo meelaha la midka ah. Inta dhimanna insha Allahu wada jir baan u xoreyn doonaa. Intaa waa in guud oo mujtamaca Soomaaliyeed aan u joodinayo. In gaar ah oo ka cudurdaari nin baa waxaa uu yidhi, baa lagu yidhi, qarankana qabaan baanu ahaa, qoyskana duq baanu ahay. Waxaa jiri waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo lamber 1 maamulkii gobolka Gedo oo gartay godkaa madow oo dadka lagu wadayo damaca guumaysiga, kana soo noqday oo ka toobad keenay wixii meeshaas waxaa weeye awal laga sameeyey, wixii ay qabteen oo itaalkooda ah, waxaynan gaarinna ku eedi mahayo. Waxaa la yidhaha haddii la orda nin walba waa itaalkii. Waxaan doonayaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda sare ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha inaan ogeysiiyo wax ay og yihiin. Waxaad og tahay makuu sheegaa baa la yidhi. Dowladnimadu ayada oo muraayada, muraayad waxaa laga ilaaliyaa inuu mirir gaaro. Dadkaa dowladnimada u baahan oo cadowga guumaysanayay NFD ayadana kusoo duulay uu hayo, dowladnimada waa u muraayad. Midi iyo mudac baa nin yidhi midaba meesheed. Nin madiidin xoola u dirsaday maalkii waa, nin madiidin xoola u dirsaday maalkii waa dhuma. Waxaan idin leeyahay dadka xoolo jirta acraabka oo Soomaaliyeed oo aan waxna qorin waxna akrinin, caqligoodu wuxuu u sheegaa cadaab ceelaadka xilliga ay tahay nin xoolaha biyahana ka soo waraabin kara, baylahadana ka ilaalin karay u dirsadaan. Waxaan idinkaga digayaa cid kasta oo magaca dowladda meeshaas loogu dirayo, walaa maamul walaa amni, inay tahay cid u qalanto dadkaa dhibaataysanna dowladnimada ka dhaadhicin karo, ka gadi karo, dhulkaa la dhacayona dufaacayo, inayna wax idinka hoos bixin oo aad dadka kala barataan. Madaxda Soomaaliyeed baaqaasaan u dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa niman shala Doolow ka hadlayay oo adeerayaashay ah oo odayaal dhaqameed oo aada u sharaf badan, ayna wax ka hooseen. Waxaana u daliishanayaa xadiidkii ahaa ansur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa hadduu daalin yahayna qabo, hadduu madluum yahayna qabo. Waxaan idin leeyahay aabbayaal, adeerayaal iyo gabdhaha hooyooyinka iyo eedooyinka ah, waxaan xaq u leenahay haddaad khaldantaan inaan idin qabanno oo aad daalimiin noqotaan, haddaad madluumiintiina aan idin hilino. Wixii shala Doolow ka yeerayey waa waxaa weeye waa dulan, ma qaadan karno. Waxaa dhacay hadday wax jiraan oo wax khaldan yihiin wada jir bay cidday nagala jiraan inaan u doonano ay tahay. Laakiin markaan dib ugu noqdo, Cabdirashiid Janan maalin buu hiil u baahnaa. Maamaha reer Gadood baan idiin soo qaadanaya. Waxaa la yidhaahaa dhogor kuboy baa la noqdaa, dhiig kuboy lama noqdo. Maalinkii wiilasha cadcad uu leynayay iyo gabdhaha oo uu godadka ku xaaqayay oo aada la joogteen buu Cabdirashiid qabasho u baahnaa.
Hadday idin seegtay maanta ina Xasan Deer baa qabasho u baahan iyo kuwa la midka ah oo dad masaakiin ah oo abriyo oo brimageyda ah xirxiranayo, waxaa weeye guryo ku xiranayo, ku joorfalayaa qabasho u baahan. Inaad midaad shalay adinku aynan dulmigii ka qabanin oo af libax ku dhacay u qaylisaan, waxaa ka qiimo badan midka hadda dulmiga ku jira inaad qabataan. Waxaan idin leeyahay waxaa meesha ka dhacay, meesha waxaa ku dagaalamayo dowladda Kenya oo dhul horena haysatay, dhulkeennana kusoo duushay, iyo dad aan sharaf lahayn oo ay adeegsanayso. Kuwii gartay oo sharafka usoo noqdeeno u mahad celinayo wixii dhacay halkaas oo derbigii Beled Xaawo laga jeexayey leh, oo diyaaradihii dad iyo duunyaba na baabi'iyey leh, oo dulliga maanta Gaarisa iyo Nairobi lagu hayo leh, inaad annagoo qoysa qolonimo aad noogula soo noqotaan ma idinka yeelayna, gacmahaan idinka qabanaynaa. Waxaa kaloon rabnaa inaan idiin sheegno, idiin caddayno, dadka wuxuu yidhi dembi shacabka kii jeer ka galay dabinkiiba u yaal. Oday odayaasha ka mid oo adeerkaya shalay wuxuu yidhi dagaalkii ilmo Nebi Aadan dhex maray oo kalaan ku baaqayaa dadka Gada dhexdiisa. Tan iyo waagii Nebi Aadan iyo warasadii Nuux sama kuma wacnayna, dhibbaa weligii taagnaa. Waxyeelada ku gaadhiya hadduu nabar ku weynaado, waxyaqaan u geeyayahay daacad waafi ah, haddayna garasha wehel ku ahayn wagarad kaameer. Markii ay wax dhacaan weligeed dhacda ilaa Nebi Aadan waa jirtay, caqli baa lagu mayraaye nooca aad u hadlaysaan laguma mayro. Waxaa kaloo jiro raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac waxaa isu geysay dana allow garansiinin moog. Galool murayoo farcamay dhudaha goonyaha u baxay hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad gorod diidan tahay ku koob diritaada gorod, ha nicin gurigu ka yimid, ha giijin xargaha, ha jarin, hagoyn waxaa la isu yahay. Maqliga gaca loola baxo gondaha uma dhaadhacdee ha gaarin laftaanka uri. Waxaan idin leeyahay waxaad waa dulmi waxa aad haysaan qabashana maanta iyo qayla waxaa idinkaga baahan in Xasan Deer iyo kuwa la midka ah. Shacabka reer Gedo oo dulmanaa waxaan idin leeyahay reer idinma layn, waxaa idin laysay afraad jawaasiis ah oo dowlada cadowa ay samaysteen. Ayagana Ilaahay idamkii cadaaladdaa la keenayaa, mid si xun u dhinto iyo mid cadaalad lagu xukumo iyo mid sun cunay noqonayaan Ilaahay idamkii. Waxaan idinkaga digayaa odayaashaas cadiifadu ay qaaday qabashadoodaan leenahay, cid ku dayato oo raadkooda qaaday in la helaan ka digayaa, waa ka digayaa arrintaas. Waxaan doonayaa odayaasha kale oo adeerayaasha oo aabbayaasha oo abtiyaasha oo gobolka degan, dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa. Waxaa la yidhahaa nin gardaran qabashadii iyo nin gooman kaalmayntii baana dadku walaala u yahay. Waxaan idin leeyahay nimankii shakhsiyaadka ah shala Doolow ka hadlay waa in la cisaaro oo aan isugu tagno, oo maraadadii reegadoodku ay dhihi jireen waa harub xoor iyo waa hoggaan xoor aan ku wada xukunno, oo kuwa daalimiinta ah oo odayaasha khaldayo oo gacan ku dhiiglayaasha oo raba inay dembiga qabiil kula dhex dhuntaan dembiiluhu. Waxa weeye haddii dadku uu midoobo oo la israaco meeluu ku dhuunta ma helayo. Waxa odayaasha loo istaarayo, adeecadaha looga hadashinayo, hooyooyinka loo bannaan bixinayo, waa adinka dhiiggiinna in qabiil lagula dhunto. Waxaan idinkaga digayaa odayaashaas in la cisaaro la isugu taga ma ahaana in cid sidoodoo kale cadiifad ku hadasha la helaan idinkaga digayaa. Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda 114-ta. Waxaan idin leeyahay meesha dhulka asagaa saxaafadu kama jirto, isgaarsiinna kama jirto, baahida iyo bugtada labaduba ay ka jiraan. Waxaan ku khasbannaha marka wakti kastoy noo saamaxda waxa dhacayo waxa soo socdo inaan ummadda la wadaagno. Dadka qurba joogta ah waxaan leeyahay Aadan Barre Ducaale in la dhagaxyeeyo iyo safaaradda addoonta jareerta ay ku leedahay dibadaha asagana la nacalado loona diyaar garoobo. Gobolka Gedo waa xoroobay, gobolka Jubbada Hoose in laga xoreeyo. Walaalaha NFD na dhibaato aada u fara badan oo aada u fara badan oo cid sheegaysa aan la arag bay qabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.